إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المؤمنين، اتقوا الله سبحانه وتعالى وخافوا يوم لقائه، فإنه قائم على كل نفس بما كسبت. وإن لله على عباده نعما لا تحصى وخيرات لا تستقصى. تفضل الله بهذه الخيرات والنعم على خلقه، ووعد عباده الزيادة إنهم شكروه، وضمن لهم بقاءها واستمرارها إنهم أطاعوه. فقال تعالى: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وهبات الله تعالى وعطاياه ظاهرة وباطنة، جلية وخفية، معلومة ومجهولة، كما قال عز وجل: ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. ونعمة الله على ابن آدم في حسن خلقه وتناسب أعضائه وشرف هيئته. قال الله تعالى: لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. معاشر المؤمنين، إخواني في الله، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa wuxuu ku galladaystay nicam aad iyo aad u tiro badan oo aan la soo koobi karin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ugu deeqay khayraadkaa iyo nicamkaa faraha badan leh. Wuxuu Ilaahay addoomihiisa u ballan qaaday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siyaadiyo hadday Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaan. Wuxuuna Ilaahay u damaanad qaaday nicamka uu siiyey inuu u baaqi yeelo hadday Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecaan. Ilaahay baa yidhi: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum. Wuxuu Rabbigiin idin ogeysiiyey, Nebi Allow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idin siyaadinayo nicamkiisa haddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u mahadnaqdaan. Laaziidannakum macnaheedu waxa uu yahay nicamkii hore laydin siiyey in laydin baaqi yeeli doono oo idin hadhi doonto, nicam kale iyo waxyaabo kale oo idinka maqanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idin siin doono. Arrinkaasi waxa uu imanayaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo mahadnaqo ee Ilaahay jalla wacalaa la ateeco. Haddii Ilaahay la caasiyo oo nicamkiisa laga gaaloobana, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad gaalowdaan ood nicamkaa idin siiyey aad ku mahadniqi weydaan oo daaco Ilaahay subxaana wa tacaala aad la iman weydaan ood macsi ku beddeshaan daacadii, cadaabkaygu waa daran yahay. Nicamkaa waa laydinka qaadi, wax laydin siyaadinayaana ma jirto. Hibooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ugu hibeeyo iyo waxyaabaha uu siiyaa waxay yihiin qaar muuqda iyo qaar qarsoon.
Qaar aynu garanayno iyo qaar aynan garanayn. Ilaahay baa yidhi: alam taraw ana Allaha sakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Miyayna arkaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u sakhiray samaawaadka iyo arlada waxa ku sugan oo dhan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idiin taam yeelay, uu idiin dhammaystiray nicamkiisa, xaalo ay tahay mid muuqata iyo mid qarsoon labadaba. Nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu siiyey waxaa ka mid ah nicmada aadka u weyn ee qiimaha badan oo abuuritaanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray addoonka ay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu isku dheeli tiray acdaadiisa iyo xubnihiisa qaab markaa qurux badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkii uu abuuray. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Waxaanu insaankii abuurnay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi, aanu ka abuurnay qurux iyo markaa simitaantii ugu fiicnayd ee ugu qiimaha badnayd ayaanu ka abuurnay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu siiyey waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu baray xalaasha iyo xaaraanta, khayrka iyo sharka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kala caddeeyey, hanuunka iyo baadida Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku golladaystay maqalka iyo aragga iyo caqliga intaba. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida lacallakum tashkuruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka soo saaray uurka hooyadiin idinkoo waxba aan garanaynin, idinkoo jaahiliina oo alif iyo ba aan garanaynin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka idin keenay. Wuxuu Rabbi idin yeelay maqal iyo arag iyo caqli aad wax ku fahantaan. Waar miyaydan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi. Ilaahay baa addoomihiisa ku galladaystay inuu u soo saaray nabaad kala duwan iyo cuntooyin iyo midho kala duwan oo markaa jilicsan ay cuni karaan, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga soo saaray arladaa adag ee aadka iyo aadka u adag ayaa Ilaahay wuxuu ka soo saaray midho fudud oo jilicsan. Waa aayo iyo calaamad Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu garan karo. Wa aayatun lahum alardu almayta axyaynaaha wa akhrajnaa minha xabban faminhu ya'kuluun wajacalnaa fiiha jannaatin min nakhiilin wa acnaab wafajarnaa fiiha min alcuyuun liya'kuluu min hamarih wamaa camilathu aydiihim afalaa yashkuruun. Waxaa calaamad u sugnaatay addoommaha ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala arlada bakhtidee dhimatay ee abaaraysatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo noolaysiiyey, isla markaa Ilaahay uu ka soo saaray midho ay cunaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa uga yeelay dhulkii iyo arladii beero markaa timir iyo cinab iyo midhaha kala duwan ee ka soo baxaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dhulka wuxuu uga soo burqiyey biyo iyo ilo si ay markaa dhulka midhaha ka soo baxay ay wax uga cunaan iyo waxyaabo ayna gacmahooga ayna ku samaysan. Waar miyayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynin ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku mahadsan aynu ugu mahadnaqaynaa xilli walba nicamkaa kala duwan ee qiimaha badan leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu galladaystay. Wa ina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fii butuuniha. Waxaa idinku sugnaatay nicmoolayda iyo xoolaha, waa geela iyo lo'da iyo adhiga eh, waxaa idinku sugnaatay buu Ilaahay yidhi subxaanah cibro iyo wax ku qaadasho. Waxaa la idinka waraabiyaa waxyaabaha markaa ku jira calooshooda, waxaad cabtaan caanahooga. Walakum fiiha manaaficu kaiira wa minha taakuluun. Waxaa idinku sugnaaday manaafic fara badan, wax badan bay idiin qabtaan nicmoolaydaa xaggooga ayaad wax ka cuntaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Ilaahay baa addoomihiisa iyo dadka ugu galladaystay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyo biyo aad iyo aad u macan oo markaa baahidooda qadarkeeda ah, seena biyahaas iyo roobkaas uuna u dhibin manaaficdii iyo waxqabadkii noloshoodana uuna markaa ka khalkhalin, biyo ku filan oo ay ku nicmaystaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey. Afara'aytum alma'a aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun. Waar miyaydaan arkaynin buu Ilaahay yidhi biyaha aad cabaysaan?
Oo sida dhibirtasan aad u cabbaysaan miyaydaan arkaynin? Ma idinkaa soo dejiyey oo daruuraha biyaha ka keenay, mise annagaa idiin soo dejinnay? Low nashaa'u jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun. Haddaanu doonno biyaha waxaanu ka dhigi lahayn, buu Ilaahay yidhi, biyo aad iyo aad u qadhaadh oo markaa aan macaan ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala maxaad ugu mahadnaqi laadihiin? Ilaahay baa yidhi: waanzalnaa min asamaa'i maa'an biqadar faaskannaahu fi lard. Waxaanu samada ka soo dejinnay biyo qadaran oo baahida addoomaha ku qadaran. Markaasaanu arladii dhignay, biyahaasoo qaar muuqdaan, qaarna ay qarsoon yihiin. Qaar muuqda oo ballayga iyo badaha iyo wabiyaasha ku jira, iyo qaar dhulka ku hoos qarsoon oo markay abaaruhu dhacaan addoomuhu ay la soo baxaan. Wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah inaannu biyaha kaxayno oo aanu doomaha inaanu ka kaxayno waanu awoodnaa, buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, oo biyahaasoo dhan laga yeelo qaar markaa gudhay oo baaba'ay. Ilaahay wuxuu addoomihiisa uu ku galladaystay oo uu siiyey nicam kala duwan oo ay ka mid tahay dharka addoomuhu ay xidhan yihiin, ay cawradooda ku asturayaan, dharkaa quruxdasan ay isku qurxinayaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala addoomihiisa siiyey dharkaa jilicdasan leh ee aan adkayn ee jidhkooga markaa qabanaya. Yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii saw-aatikum walibaasu taqwa dalika khayr. Addoommahaygiiyow, waxaa idiin soo dejiyey, buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, dhar aad ku asturtaan cawraadkiina oo aad xumaanihiina ku qarisaan, iyo dhar intaa ka siyaadsan oo ka kararsan oo ah dharkii lagu xarawoonayey ee qofku jidhkiisa uu ku qurxinayey. Waayo midna qofku cawradiisa iyo xumaantiisa uu ku qurxiyaa oo uu ku qariyaa oo ku asturaa, midna isagaa markaa isku qurxinaya. Wajacala lakum saraabiila taqiikum alxar wa saraabiila taqiikum ba'sakum. Ilaahay wuxuu idin yeelay labis iyo dhar aad iskaga ilaalisaan kulaylka iyo qabowga. Ilaahay wuxuu idiin yeelay dhar iyo labis aad difaac ka dhigataan oo xilliga dagaalka lagu jiro waxyaabaha markaa lagu dagaalamayo oo seefaha iyo leebabku ay ka mid yihiin markaa la iskaga difaaco. Kadalika yutimu nicmatahu calaykum lacallakum tuslimuun. Ilaahay baa subxaana wa tacaala idiin dhammaystiray nicamkiisa si aad u islaamtaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu hoggaansamo. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxau yidhi xadiidu quds: yaa cibaadii kullukum caar ilaa man kasawtuh fastaksuunii aksukum. Addoommahaygiiyow, dhammaan waxaa tihiin kuwii qaawan, kii aan wax huwiyo ee aan asturo mooyaane. Iweydiista aan idin huwiyo, yacnii weydiista waxaad ku asturtaan oo aad huwataan oo aad xidhataan, waa idin siin, buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu siiyey waxaa ka mid ah guryaha loo hooyanayo ee lagu xasilayo ee lagu nasanayo ee lagaga asturnaanayo indhaha dadka, ee qofku uu ku nasanayo isagoo dharkiisa dhiganaya, isagoo xoolihiisa ku ilaashanaya, tacabkii iyo daalkii maalintana qofku kaga nasanaya, kulaylka iyo qabowga labadaba ka gelaya iyo roobka soo da'aya isagoo markaa iskooga dhigayo ka gelaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala guryaha inugu manaystay oo ina siiyey, mahadnaqooga ayaabay u baahan yihiin. Wallaahu jacala lakum min buyuutikum sakana wa jacala lakum min juluudi alancaami buyuuta. Ilaahay subxaana wa tacaala guryihiini wuxuu idinka yeelay meelo aad gashaan ood ku nasataan ood ku xasishaan. Ilaahay wuxuu idiin yeelay oo min juluudi alancaam, nicmoolayda haragooga, Ilaahay wuxuu idinka yeelay guryo aad qaadataan idinkoo si fudud u qaadanaya. Buyuutan tastakhifuunaha yowma dacnikum, guryo la qaadan karo oo la raran karo marka la guurayo ee meeshii la yaalay maahae meel kale markaa la tegayo. Wa yowma iqaamatikum, Ilaahay wuxuu idinka yeelay subxaanah nicmoolayda hargahooda wuxuu Ilaahay idinka yeelay guryo qofku uu qaadan karayo marka uu safrayo, uu guurayo iyo marka uu degayo labadaba. Dudumin iyo in markaa tacab badan uu ku baxo inta midna uma baahna. Wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha ahaatan wa mataacan ilaa xiin. Nicmoolaydaa dhagartooda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka yeelay alaab Hadday alaabtaasi tahay weel wax lagu cunayo, iyo hadday tahay mid markaa la xidhanayo, dhar laga samaysanayo, iyo arrin markaa lagu raaxaysto ilaa xiin, ilaa waqti, ilaa waqtigay dhammaanayso ama ilaa waqtiga addoonku uu ka dhimanayo. Sidaa awgeed ayaa nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala haddii la tiriyo oo addoonku isku dayo nicamka Ilaahay inuu koobo ama uu tiriyo, marnaba ma tirin karo mana koobi karo. Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin siiyey wax kastoo aad weydiisataan. Haddaad isku daydaan nicamka Ilaahay inaad tirisaanna, tirin kari maysaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Sida awgeed ayaa waajibka qofka muslimkaa saaran wuxuu yahay nicamka Ilaahay ee kala duwan inuuna marnaba iloobin, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqo. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfiru Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aali Muxamed. Walaalayaal, nicamkuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu siiyey waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u sameeyey malaa'ig oo qaarkoodna habeenkii yimaadaan, qaarkoodna maalintii yimaadaan, iyagoo malaa'igtaasi ilaalinaya oo wax kasta oo dhibaya ka ilaalinaya. Lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfih yaxfaduunahu min amri illaah. Waxaa addoonka u sugnaaday ee insaanka malaa'ig baa u sugnaatay, qaarkoodna galabtii yimaadaan, qaarkoodna subaxdii yimaadaan, qaarkoodna markaa habeenkii ay ilaaliyaan, kuwaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa iyo ogolaanshihiisa ku ilaaliya oo ka ilaalinaya wax kasta oo dhibaya iyo wax kasta oo dhibaato u soo jiidaya. Markuu qadarku yimaadana malaa'igtaasi waxaa kama qabtaan oo kama ilaaliyaan, waayo qadarkii Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ugu talagalay ayaa markaa yimid. Ilaahay baa addoomihiisa waxa uu siiyey waxay ka harsadaan kulaylka, waxay ka harsadaan iskooga dhigaan. Wallahu jacala lakum mima khalaqa dilaala. Ilaahay baa subxaana wa tacaala idinka yeelay waxa uu abuuray waxaad markaa hadhsataan, oo buuraha waa la hadhsadaa, guryahana waa la hadhsadaa, geedahana waa la hadhsadaa. Intaaba Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo yeelay. Awoodaynu leenahay kumaynaan yeelan oo kumaynaan samaysan waxyaabaha markaa la hadhsanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sakhiray wax kasta oo samaawaadka iyo arlada ku sugan intaba. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minh. Ilaahay wuxuu idiin sakhiray samaawaadka waxa ku sugan iyo arlada waxa ku sugan, dhammaantii Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisay ka ahaadeen. Ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Arrinkaasi wuxuu wax ku qaadasho u yahay iyo cibro iyo calaamada Ilaahay ku gartaan ciddii markaa fikiraysa oo caqli ay ku fikiraan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Walaalayaal, nicamka noocaasiya waxaynala gudboon in Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Nicamkaana waxaa ugu weyn islaamnimada Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey, waayo islaamnimadu haddayna jiri lahayn dadku waxay ahaan lahaayeen xoolo oo kale. Nicamkaa faraha badanna qaar ku intifaaca may noqdeen, wanaag ismay amreen, xumaanna iskumay diideen. Ka weyn ka awoodda badan waxa uu cuni lahaa ka awoodda yar leh. Ilaahay baa subxaana wa tacaala cadaabkiisa ku soo dejin lahaa oo dhammaan halaagi lahaa. Laakiin nicmada islaamka ee qiimaha badan leh ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihii uu siiyey. Islaamku hadduuna jiri lahayn, dhinacyadu kumay raaxaysteen hurdo oo jiifka laguma raaxaysteen, indhuhuna ismay qabteen oo qofkumuu gam'een. Insaanka dhibaato badan ayaa markaa la soo gudboonaan lahayd islaamkaasi hadduuna jiri lahayn. Walaalayaal, islaamku waa minno iyo nicmo aad iyo aad u weyn. Takaaliifta iyo waxyaabaha la is-amray oo soonka iyo salaada iyo zakada iyo waxyaabaha la midka ay ka mid yihiinna, maa hiya ilaa tahdiibun lilnufuus wa tadarujun biliisaani fii macaasidi alkamaal. Wax kale ma aha, waa qofka oo la habaynayo oo la shaandhaynayo, markaa lagu fayo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa, wanaaggiisa adduunyo iyo kiisa aakhiro. Maa yuriidu Allahu liyajcala calaykum min xarajin walaakin yuriidu liyutahirakum. Ilaahay subxaana wa tacaala ma rabo, ma doonayo inuu dhib idin kor yeelo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu rabaa inuu idin nadiifiyo. Waliyutima nicmatahu calaykum lacallakum tashkuruun. Iyo si Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa idinku taam yeelo, si Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Walaalayaal, Nicamka noocaasiya aynu ku mahadnaqno, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku toosnaano. Faina qowman qarathum alxayaatu addunya wajarathum annicamu cala almacaasi fakhasiruu addunya waalaakhira. Dadka qaar ayaa waxay sameeyeen adduunkaasi inuu markaa dago, adduunyadiibaa dagtay, nicamkuu Ilaahay siiyey kala duwanaa waxay u soo jiiday inay Ilaahay ku caasiyaan, ay macaasi la yimaadaan. Markaasay adduunye aakhira intaba ay khasaareen. Faxdaru lghiyar faina Allaha qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat. Walaalayaal, aynu iska ilaalinno inaynu xaalkeena bedelno, aynu xumaan ku bedelno. In xaalka wanaag lagu bedelo mooyaane in xumaan lagu bedelo ha laga digtoonaado oo ha laska ilaaliyo. Waayo hadduu qofku xaalkiisa fiican bedelo, nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey qofka waa ka kor qaadaya. Hadduu qofku xaalkiisa xun bedelana, nicamkii Ilaahay subxaana wa tacaala baa soo gaarhaya. Arrinkaasaa ummadihii hore ku dareeray. Walan tajida lisunnati Illaahi tabdiila. Dariiqada Ilaahay iyo sida arrimuhu u socdeenna heli maysid wax iska bedela, ilaa qofku isagu isbedelo, uu la yimaado wixii nicamka keeni lahaa ama uu la yimaado wixii nicamka qaadi lahaa. Ilaahay baa kitaabkiisa Qur-aanka ah wuxuu inooga warramay ummado markaa tegey, warkaas oo uu ku jiro cibro qaadasho qofkii cibro qaadanaya. Waxaa ku jira inuu qofku badbaado qofkii digtoonaanaya. Walaqad jaa'ahum min alanbaa'i maa fiihi musdajar. Waxaa u yimid buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, oo wararka ugu yimid waxay kaga istaagaan takdiibka iyo kufriga, inay markaa gaaloobaan amay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala beeniyaan. Wax ka hor istaagi kara oo halaagii la halaagay ummadihii hore ah ayaa dadka u yimid, waa ay maqleen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramay qolooyin fara badan oo la halaagay oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicam badan uu siiyey. Ilaahay baa halaagay markay ku mahadniqi waayeen nicamkuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Waxaa ka mid ahaa qoladii reer Saba la odhan jiray oo Yamanta deganaa. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya, jannataani can yamiinin wa shimaal, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lah, baldatun dayibatun warabbun gafuur. Faacraduu faarsalnaa calayhim sayla alcarim wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamdin waaklin washayin min sidrin qaliil, dalika jazaynaahum bima kafaruu wahal nujaazi ila alkafuur. Ilaahay subxaana waxa uu yidhi reer Saba waxa u sugnaaday oo meelahay deganaayeen ugu sugnaaday calaamad iyo wax lagu cibro qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu siiyey jannooyin iyo beero midig iyo bidix intaba ka maraysa. Ilaahay baa ku yidhi risiqaa Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey cuna. Waxay mufasiriintu sheegaan beerihii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey faraha badnaa ee kala duwanaa ee wax walba uga soo baxay inuu qofku hoos mari jiray ama gabadhu ay hoos mari jirtay iyadoo salladeeda madaxa ku sidata, midhuhu ay ugu soo daadan jireen iyadoo gacmaha aan ula teginba. Laakiin reesaba nicamka noocaasiyaa way ka gaaloobeen. Dhul iyo bilaad aada u fiican ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Rabbigiinna waa Rabbi dembi dhaaf badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi. Way jeesteen reesaba, nicamkuu Ilaahay siiyey way ku mahadniqi waayeen. Ilaahay waxyaabuu siiyey waxaa ka mid ahaa inuu iskugu soo dhoweeyey dhulalka, oo qofku marka uu safarka galayo safarkaa dhib badan kalamuu kulmi jirin, iyadoo gaadiidka maanta jiraana uuna jiri jirin berigii hore. Oo hadday magaalo ka soo baxaan subaxda hore, duhurkii magaalay soo gaari jireen. Magaalo hadday duhurka ka baxaanna tukaluu gobolku ugu dhici jiray. Dhulkaa laiskuugu soo dhoweeyey, way kibreen. Deete waxay yidhaahdeen baacid bayna asfaarina, Ilaahay oo safarka isku soo dhow kala kaxee oo kala fogee, waxaan dhammaan madaxa iskula jiraa muxuu ahaa? Nicamkii bay garan waayeen. Ilaahay baa nicamkuu siiyey ka qaaday, halaagii cadaab ugu bedelay. Fa acraduu fa arsalnaa calayhim sayla alcarim. Way jeesteen oo nicamkii Ilaahay bay ka gaaloobeen reesaba. Deeta waxaanu u soo dirnay buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi baad fara badan oo ka baabiiya beerahoogii iyo jannaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Beerihii la siiyey waxaa loogu bedelay beero waxyaabaha ka go'ayee laga cunayaa uu yahay mid aad iyo aad u qadhaadh, waxyaabaha ka soo baxa uu yahay geeda aan midho lahayn oo markaa asliya. Wax la siiyey waxaa ugu roonaa in yar oo markaa gob ah ayaa ugu roonaa wixii la siiyey. Wixii kaloo dhan waa laga baabi'iyey. Maxaa sababay haddaba?
Dalika jazaynaahum bima kafaruu wahal nujaazi ila alkafuur. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau yidhi arrinkaa iyo cadaabka iyo halaagaasi wuxuu ku sugnaaday gaalowgay gaaloobeen. Abaalmarinta noocaasaana waxaa la abaalmariyaa uun qofkii gaalooba ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka gaalooba. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Rabbigeenna ma aha mid addoomihiisa markaa dulminaya in yar iyo in badan midnaba. Ilaahay subxaana wa tacaala cidnama dulmiyo. Walaalayaal, nicamkaa faraha badan leh eenu haysanno ma soo koobi karno. Hadduu qofku naftiisa oo keliyaata u fiirsado, waxyaabo fara badan oo ka yaabiya ayaabuu ku arkaya. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. War nafihiina miyaydaan u fiirsanaynin, miyaydaan arkaynin buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Bal adigu is eeg oo isku fiirso, laga soo bilaabo madaxaaga ilaa mijahaaga. Bal isku fiirsa nicamkaa kala duwan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, qaabkaa quruxda badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray. Haddaynu saddex indhood lahaan lahayn, bal ka warran foolxumadeena. Hadduu qofku laba san lahaan lahaa, bal ka warran foolxumadiisa. Saddex lugood hadduu qofku lahaan lahaa, seebuu u socon lahaa? Hadday gacmaha ugu kala dheer yihiin, yaa ku soo eegi kari lahaa? Nicamkuu Ilaahayna siiyey aad iyo aad bay u qiimo badan yihiin. Quruxalkii ugu dambaysay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo abuuray. Sida awgeed ayaa waajibku wuxuu yahay nicamkaa Ilaahayna siiyey ee faraha badan leh ee marnaba aan la koobi karaynin in laga mahadnaqo. Mahadnaqaasna wuxuu noqonayaa inuu qofku qalbigiisa uu ka ictiraafo nicamkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, carabkiisa inuu ka mahadnaqo, xubnihiisana uu ka mahadnaqo, oo cibaadaadka iyo waajibaadka la amray inuu qofku la yimaado, muxaramaadka iyo waxyaabaha loo diidayna inuu qofku ka fogaado. Waayo mahadnaqu keliyaata ma aha inuu qofku alxamdu lilah afka uu ka yidhaahdo, ee waa qayb ka mid ah mahadnaqu. Qalbiguu ka dhacaa, carabkana waa ka dhacaa, xubnahana waa ka dhacaa. Qalbiguu ka dhacayaayo qofku wuxuu ictiraafayaa nicmadu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Carabkiisuu ka dhacayaa, wuxuu qofku farabadinayaa xamdiga Ilaahay mahadniqiisa oo mar walba alxamdu lilah buu ku celcelinayaa. Xubnihiisuu ka dhacayaa oo qofku wuxuu la imanayaa waajibaadkii la amray, wuxuuna ka dheeraanayaa waxyaabihii markaa loo diiday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid mahadnaqa kii ugu fiicnaa ee markaa ugu sareeyey. Rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, Caaisha radia allahu canha siday tilmaamtay, kaana yaquumu min alleyl xataa tatafadara qadamaah. Rasuulku habeenkii waa istaagi jiray, waa tukan jiray, qiyaamuleyl buu u kici jiray ilaa lugihiisu ay didillaaceen istaaggii markaa faraha badnaa. Markaasaa Caaisha waxay ku tiri: yaa rasuula Allah, tafcalu haada waqad qafara allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Oo Nebi Allow, baa saasaad samaynaysaa isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaagii hore iyo dembigaagii dambe intaba kuu dhaafay, miyaad naftaada kallifaysaa oo kadeedaysaa? Miyaad naftaada u naxariisatid oo iska seexatid? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: hadduu Ilaahay nicmadaa siiyey oo dembigaygii hore iyo kii dambeba uu dhaafay oo addoon uu doortay Ilaahay ka dhigay, afalaa akuuna cabdan shakuura? Oo miyaanan noqonaynin addoon Ilaahay u mahadnaqa oo mahadnaqa farabadiya? Qofku mar kastoo Ilaahay u dhowaado oo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala uu la yimaado, taasi ma cajabgeliso, lamana yaabo, laakiin wuxuu sii farabadiyaa cibaadada. Ta uu qabtaabatu kale ayay markaa u sii dhiibaysaa. Xagga xumaanuhuba ay isku sahlaan oo qofku hadduu maanta xumaan sameeyo, xumaanta labaad ee u fududaanayso, ayaa daacaadkuna daacaba ay daaca u dhiibtaa, wanaagba wanaagu u dhiibaya. Walaalayaal, nicamkaa faraha badan leh Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Inta aynu sheegno midh ahaa waa min baabi tadkiir, waa isxasuusinuun aynu isxasuusinayno nicamka qiimaha badan leh Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey, laakiin wax la soo koobi karo haba yaraatee maaha. Hadduu qofku daacada la yimaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala in badan u cibaadaysto oo Ilaahay u mahadnaqataa, macnaheedu ma aha inuu ka soo baxay mahadniqii Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofku camalkuu doona ha sameeyo, intuu doonaha la yimaado, camalkiisu janno u goyn maayo, laakiin sababun buu u noqonayaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala jannadiisa, raxmadiisa iyo fadligiisa ku siinaya. Waa kii rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam: lan yadkhula aljannata axadu minkum bicamalih. Waa qof idinka mid ahi jannada ku geli maayo camalkiisa. Bimacnaa camalkiisu inuu u jaray ma aha, laakiin sabab buu u noqonayaa camalkaa fiican uu qabtay inuu qofku janno helo. Saxaabadu waxay rasuulka weydiiyeen: walaa anta yaa rasuula Allah? Oo rasuulkii Ilaahayow, ilaa adiguma saasaa tahay?
Walaa ana ilaa an yataqamadanii Allahu biraxmatih. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, haa, ilaa aniga Ilaahay inuu naxariistiisa jannada igu geliye mooyaane, laakiin dhammaan saasay nahay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii fillaah, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ha loo noqdo. Waajibaadka la dayacay qofku ha aan ku dadaalo Ilaahay subxaana wa tacaala in toobad keenno. Nicamka Ilaahay mahadnaqoogana ha la farabadiyo. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, wbaarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma aciza alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin, دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر الإخواننا المستضعفين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود والنصارى ومن والاهم يا رب العالمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك اللهم من شرورهم. وصلى الله على نبينا محمد وآله.